Waa ku mahadsan tahay deeqda saaka aan ku saxiixnay 3da milyan oo euro ee loogu talagalay in wax looga qabto caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Siduu sheegay Nicolai, UNFPA madaxeeda, waa run, bulshada haddii aysan hooyada iyo caafimaadka aanan iyo dhallaanka caafimaadkooda aan la dhisinin, ma noqonayso bulshada caafimaad qabta hore u socoto. Marka annaga kaalmadiina aad iyo aad ay muhiimad noogu tahay, aad iyo aad aan idinka mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan ku dadaalno meel lacagahaas meesha looga baahan yahay inay gasho laguna manaafacato. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo walaalkay Nicolai Batef ah, ninka madaxda ka ah UNFPA Somalia office. Xiriir fiicana naga dhexeeya, waa hubaa inay sidii iyo kasii wanaagsan noola shaqayn doonaan. Waa wada qorsheynaynaa, waa wada ogaanaynaa lacagahaas inay ku baxdo meeshii loogu talagalay, dadkii u baahnaa oo macaawinada loogu talagalana inay gaarto. Wasaaradda caafimaadka magaceeda anoo ku hadlaayo iyo magaca dowladda Soomaaliya, mar labaad waa idin mahad celinaya. Dowladda Talyaaniga uu ka yahay mas-uul Ambassador Campanile iyo UNFPA.